Wasiirka beeraha Somaliland iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa kormeer indho-indheyna ku soo maray dhulka beeraleyda ah ee degmada Dila, gobolka Awdal ee Somaliland, kaasoo ay xilligan ka socoto mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo ay iska kaashanayaan dowladda Somaliland iyo sanduuqa loo yaqaano SDF ta oo ay dowladaha reer Yurub ku soo shubaan dhaqaale lacageed. Qaybo ka mid ah dadka degmada Dila ayaa soo dhoweeyey wafdigan wasiirku hogaaminayo ee booqashada ku yimid dhulkan beeraha hodanka ku ah ee degmada Dila.
Nahay dee reer Dilaad, waxqabad badan baa ka socda. Dee waxqabadkaana waxaan doonaynaa inuu dadweynuhu wixii la qabto inayna khasaarin. Kolley kaftanku wuu badan yahay, waxaan laynoo qabanayo waxna way daba socda, innagana waxbaa laynaga rabaa haddaan nahay reer Dilaad.
Wuu baxaya, xitaa geerkiisa neef baa ku noolaanayo, xoolo noo daaqaya, faa'iido badan bay leedahay moogtahay. Marka waad ku mahadsan oo wasaaradda iyo hay-addu labaduba way ku mahadsan yihiin. Intaa un baan idiin sheeganaynaa inaad noo soo kordhisaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo SDF iyo hay-adda ADO oo horumarkaa ballaadhan ka degma ahaan noo qabatay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Tiimbaro ayaa si gaara ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay.
Hore wasaaradda beeraha uga mahadnaqayna horumarka ballaadhan ee ay ka wado degmadan Dila. Waxa weeye anigu waxaaban dee markaan maanta intaan soo arkay, maalmihii hore isagoon bilaabmin baan imin meeshe model la qaato oo in waddanka oo dhan lagu fidiyo inay noqotoba sawirkan aynu maanta aragnay ayaa loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ADO oo gacanta ku hayso hawsha iyana sidii loogu talagalay uga soo baxday. Sanduuqa horumarinta ee SDF na aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Dilana waxaan leeyahay, weel walba wixii lagu shubtaa laga shubtaa. Waxaa laydinku shubtay waa aragtaa, hadhow waxaa laga rabaa in laydinka soo shubto.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka beeraha oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa si gaara ula hadlay bulshada degmada Dila.
Loo mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda degmada, iyaguna dhowrkii cishe idinla joogna, na berber taagnaa, nala socday, na horkacayay, na tusayey meel kastoon u baahnaba. Howlo culus oo waayena guddoomiyuhu saddexdaa maalmood aanu qaban, annakuun isukayo howlay, waan uga mahadnaqayna. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa bulsho weynta Dila sidaa mutadawacnimada ah u shaqeeyey. Laba daloo qamandida soo saaraya waa kuwa isku dhacay, adduunkii o dhan waa kaa qaylinaya. Labadaa dalba adduunka waa ku filnaa inaynu isku filnaano oo aynu qamandideenna iyo hadhuurkeenna iyo galeydeenna iyo digirteenna aynu soo saarano, tacab aynu jeesano oo tacabkii waa laga jeestay aynu dib ugu noqono inagoo gamcayshaysana. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kasii badin, intana waa bilow, inaanu kasii badin ilaa inta laga gaadhayo isku filaansho cuntada ah. Khudraddan iyo waxaanu beerayna waxaa ka horreeya horta inaynu la soo baxno maxayday hadhuurka, inaynu garowgii la soo baxno, inaynu cuntadeennii aynu ku noolayn aynu dib ugu noqono oo aan isku filnaano. Nabadgelyadaana keenaysa inaynu maxayday cunto beeranno, inaynu sidan isugu nimaadno, nabadgelyadana inaynu adkaysanno oo qof kastaa nabadgelyada dhinaciisa ka ilaaliyo. Taasina waa muhiim oo aynu boliiskeenna caawino.